Sheekadeena maanta waxaa lagu magacaabaa Boqorkii iyo Wiilkii Shiishyahanka Ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, boqor ayaa ka talin jiray tuulo. Maalin ayaa tuulada ku faafay war sheegaya inuu qofkii hibadiisa la fajaca boqorka uu boqorku siin doono abaalmarin aad u weyn. Hadalkaa kadib, dad fara badan oo ka kala yimid tuulooyin kala duwan ayaa meesha isugu yimid si ay boqorka u tusaan xirfadooda. Dadkii waxay bilaabeen inay boqorka tusaan xirfadooda iyo waxyaabaha ay samayn karaan. Markuu in badan daawaday ayaa boqorku wuxuu yidhi, "Kuwan waa wax lagu cajiso. Dhammaantiin xirfad wanaagsan ma lihidiin. Waxaan rabaa inaan arko waxaan qof horey u sameyn oo i cajib geliya. Qofkii sidaa sameeya ayaana abaalmarinta siin doonaa." Wasiirkii boqorka ayaa yidhi, "Ma jira qof xirfaddaasi leh oo halkan jooga, kaas oo leh xirfad wanaagsan oo cajib gelisa boqorka?" Markaa kadib mid ayaa yidhi, "Aniga ayaa leh xirfaddaas." Boqorka wuxuu yidhi, "Maxaad samayn?" Ninkaas ku kalsoon ayaa yidhi, "Boqor, waxaan ahay qof shiishihan ah ama wax toogashada ku wanaagsan. Waadna la yaabi doontaan markaad aragtaan xirfaddayda." Boqorku wuu qoslay oo wuxuu yidhi, "Iyaguba falaaro ayay wataan oo wax way shiishi karaan oo hortayda ayay ku soo bandhigeen. Markaa maxaad iyaga kaga duwan tahay? Taasi xirfad i cajib gelisa maahe." Ninka isku kalsoon ayaa yidhi, "Boqorow, xirfaddayda way ka duwanaan doontaa xirfadaha dhammaan kuwa halkan isugu yimid." Boqorka ayaa yidhi, "Maxaad kanoo rabtaa inaad samaysid?" Ninkii wuxuu yidhi, "Waan ku tusi doonaa, weliba anigoo adeegsanaya irbad." Boqorku wuu qoslay. Marka ayuu yidhi, "Waaw, waana dukumaysanaysaa. Ma irbad ayaad adeegsan doontaa?" Dhammaan madaxdii qasriga joogtay ayaa ku qoslay hadalkiisa. Ninkii wuxuu yidhi, "Boqorow, keliya fursad isii, kuma niyad jebin dooni." Boqorku wuxuu yidhi, "Waa si fiican, waxaan ku siinayaa fursad. Laakiin hadday cajib gelin weydo xirfadaada, markaa kadib ciqaab adag ayaad igala kulmi doontaa." Hadalkaa kadib dhammaantood way qosleen. Ninkii wuxuu yidhi, "Waa hagaag, boqorkayga." Markaa kadib wiilkii irbad ayuu ka soo saaray jeebkiisa. Waxaan irbaddii si fiican ula beegsaday derbiga. Markay taa arkeen, dhammaan dadkii waxay bilaabeen inay qoslaan. Markay in badan qosleen ayaa mid iyaga ka mid ah yidhi, "Xitaa carruurta yaryar ayaa sidan samayn kartaa. Tan miyaa xirfadaad ah?" ayuu yidhi, wuuna qoslay. Markaa kadib wiilkii irbad kale ayuu jeebka ka soo saaray. Wuxuuna u tuuray dhinaca derbiga. Wuxuuna geliyey irbaddii hore duleelkeeda. Qof walbaa wuu yaabay markuu arkay taa. Waxayna la yaabeen sida uu shiishyahan u yahay. Wiilkii irbad kale ay soo qaatay oo wuxuu geliyey irbaddii labaad duleelkeeda. Siduu sidaa u waday ayuu wuxuu sameeyey dhowr xabo oo silsilad oo kale ayay noqdeen. Markay arkeen tan, dhammaan dadkii meesha joogay layaab ay ku noqotay, waxayna aad ula fajaceen wiilkan sida uu shiishkan ku bartay. Markaa kadib wiilkii wuu qoslay oo wuxuu yidhi, "Soo ma la yaabin xirfaddayda? Qof shiishka iga yaqaana miyaa halkan jooga?" Boqorkii ayaa yidhi, "Ilaa goormaad samaynaysay arrinkan?" Wiilkii ayaa yidhi, "Ilaa markan yara ayaan samaynayay toogashadan. Waxaana noqday shiishyahan wanaagsan." Wiilkii wuxuu yidhi, "Boqorkayga, hadda waa inaad isiisaa abaalmarintayda." Boqorkii oo xanaaqsan ayaa yidhi, "Ciidankayga, waa inaad 100 karbaash ku dhufataan wiilkan." Wiilkii oo yaaban ayaa yidhi, "Laakiin maxaa dhacday, boqorow? Dhammaantiin waan idin madadaaliyey. Waadna la yaabteen xirfaddayda. Waxaana idin tusay xirfaddayda. Xirfaddan oo kale qof leh horay uma aadan arkin dhammaantiina." Boqorku wuxuu yidhi, "Waa runta. Waan ogahay in xirfadaada ay cajiib tahay, kuwa kalena ay ka duwan tahay. Weligeen ma arkin qof sidan oo kale wax toogan kara oo shiishka u yaqaana." Wiilkii wuxuu yidhi, "Marka boqor, maxaad cadaalad daradan iigu samaynaysaa?" Boqorku wuxuu yidhi, "Maxaa yeelay waxaad tahay qof si wanaagsan wax u toogan kara oo shiishka aad u yaqaana. Adagna waxaad u isticmaalaysaa madadaalo oo keliya. Xirfaddan haddaad si wanaagsan u adeegsan lahayd, waxaad ku caawin lahayd dowladdaada iyo dadkaaga. Waxaadna ka mid noqon lahayd ciidanka boqortooyadan. Cadowgaaga hal fursad oo aad heshay ayaad ku dili lahayd. Laakiin waad ku ciyaartay xirfaddaada. Ma arkna qof adiga kaa doqonsan. Sidaa darteed waa lagu ciqaabi doonaa halkii lagu abaalmarin lahaa." Boqorkii ayaa yidhi, "Ciidankayga, waa inaad 100 karbaash ku dhufataan wiilkan si uu cashar uga barto." Wiilkiina sidaa ayaa lagu ciqaabay. Hadduu rabo wiilkan si wanaagsan u isticmaali karay xirfaddiisa, wuxuuna noqon lahaa abaanduulaha boqortooyada. Laakiin wuxuu xirfaddiisa u adeegsan jiray maawiilada oo keliya. Weligiis kuma fikirin inuu si sax ah u isticmaalo xirfaddan. Sidaa daraaddeed, wuxuu boqorka kala kulmay ciqaab adag. Cashar ayuuna ka bartay ciqaabtaas.
Haddii aad ka heshay sheekadan, like noo saar muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.